Somaliland ka jirta xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashooyinka la qorsheeyey in sanadkani ay dhacaan, oo sida loo kala horreysiinayay ay ku muransan yihiin mucaaradka iyo xukuumaddu. Khilaafka ayaa cirka isku shareeray labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, kadib markii ay iscasileen guddigii doorashooyinku, inkastoo lasoo magacaabay xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka. Haddaba khilaafaadka siyaasiga maxaa soo celceliya marka ay soo dhowaadaan doorashooyinka Somaliland? Dood ayaanu ku falanqeyn doonaa arrintani, waxaana barnaamijkan igala qeybgelaya garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah aasaasayaasha xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Daljir oo agaasimo guud ka soo noqday wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland, ahna bare kuuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga, iyo Xasan Suudi oo ka mid ah asaasayaasha xarunta daraasaadka siyaasadda ee ISIR magaceeda loo soo gaabiye, fadhigeedu yahay magaaladani Hargeysa, bare sharcigaana ka kuuliyadda sharciga ah ee Jaamacadda Hargeysa. Maxaa soo celceliya khilaafaadka siyaasadeed markay soo dhowaadaan doorashooyinka Somaliland?
Khilaafaadka siyaasiga ee Somaliland soo noqnoqda, mid ka mid a waxyaabaha soo celceliya waxaa ka mid ah inaan lasii diyaar garoobin oo hawlihii la qaban lahaa xilli hore si doorashooyinka loogu diyaar garoobo, maadaama geedi socod yihiin doorashooyinku, lama sii diyaariyo. Markay doorashadu soo dhawaato ayaa la howlgalaa. Midda labaad ee ka midna waxa weeye inaanay jirin ama ay liitaan oo aanay xooganayn hay'adaha dowladeed ee loogu talagalay inay nidaamka siyaasadeed rukun u noqdaan, madax banaanidooda, shaqadooda iyo waxtarkoodaba ay wax ka dhiman yihiin, ama qawaaniinta ay ku shaqeeyaan laftigoodu ay wax ka dhiman yihiin ayaa jirta. Ta saddexaadna waa in xalalka laga gaadho khilaafaadka siyaasadeed aan waxba laga baran, dabadeedna aan la sameynin nidaamkii lagaga guuri lahaa si aan khilaafaadkaasi usoo noqon. Khilaaf walba marka la dhameeyo, kolka inta halkaa lagaga tago, faraha laga qaado, dabeedna dib usoo noqdo, maadaama aad cudurkii qarsatay oo aanu khilaafaadkii aanad si u xalilin kama dambeysa.
Waa qodobka koowaad ee nidaamka dowladnimo ee aynu qaadanay ee ku salaysan dimuqraadiyadda ama waxaa la yidhahda constitutional democracy. Waa nidaam inagu cusub oo runtii inkastoo aynu dimuqraadiyadda reer guraaga ama waxa la yidhahda pastoral democracy ay dadka reer Somaliland iyo Soomaaliduba ay dabcan dhaqan u leeyihiin, laakiin dowladnimada casriga ah iyo nidaamka dimuqraadiyadda markaynu ku hadlayno waa mid inagu cusub. Nidaam kasta oo cusubina waxa uu qaataa wakti in runtii lala qabsado, isla mar ahaantana nidaamkaasi uu rukumada aasto, dabadeetana qawaaniintiisa iyo habdhaqankiisu ay noqdaan kuwo xididadiisu qoto dheer yihiin. Waana runtii arrin aan inagu keli ahayn ee wadamo badan oo Afrika ah ka dhalisa xasilooni siyaasadeed. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa Kenya wixii ka dhacay 2007-dii. Etoobiya muxuu ahaa karayska hadda ka taagan dabcan, inkastoo qodobada Kenya ay badan yihiin, laakiin wixii ugu dambeeyey laysku qabsaday waxaa ka mid ahay doorasho dib u dhacday. Qodobka labaad waxa weeyaan runtii waxaad moodaa waxa caado noqotay dib u dhaca doorashada, in doorashooyinku dib u dhacaan Somaliland waxay noqotay wax iska caadiya. Dabadeetana iyadoon laba gaadhin waktigii doorashadu mataqaanaa jadwalkeedu qabsoomi lahaa, inay timaado cabsi ah in madaxweynaha markaa jooga ama golayaasha markaa jooga ay ku talagelayaan inay sameeyaan extension. Doorashooyinkaa dib u dhacayaana waxay keeneen in waktigii isriixo, oo tusaale ahaan muranka siyaasadeed ee hadda taagan ee la xidhiidha doorashada ururada iyo xisaabta iyo ta madaxtooyada teebaa soo horeynaysa, waxaa runtii uu jiitankeedu soo bilaabmay mar hore, oo haddii doorashooyinkii hore aanay dib u dhici lahayn maanta runtii laysma qabsadeen ama murankani mu yimaadeen. Qodobka saddexaadna waxaan ku tilmaami karaa waxaynu nahay bulsho u qaabaysan ama u dhisan hab qabaa'ila. Dabadeetna marka murano siyaasi oo caadi yimaadana, sida Guuleed sheegay, waxay ahayd in muranka siyaasiga ahi uu caadi noqdo, lagu kala baxo hanaanka dawliga ah ee isu dheelitirka ku salaysan. Laakiin runtii waxaa had iyo jeer dhacda siyaasiyiintu markaa inay qabiil dabada geliyaan, dabadeetana halkii ay ahayd siyaasiyiinta iyo dadka arrintan shaqadeeda lahay inay ka wada hadlaan, waxaa timaada runtii in markaa abaabul muxuu ahaa qabiilaysan yimaado, dabadeetana arrintaasi ay sii murgiso arrinkii siyaasadeed. Qodobka afraadna waxaan ku tilmaami karaa nidaamka xalinta khilaafaadka. Waxaynu u marnaa hab caadi ah oo aynu qaanuunka iyo sharciga aynu dhiganay aynu raacno.
Iyo hab ku salaysan dhaqankeenna iyo isu tanaasul. Marka habka ku salaysan isu tanaasulku had iyo jeer waa kaynu isticmaalno, waxaanay inta badan keentaa in dhibaatada markaa taagan la xaliyo, laakiin muddada dheer waxay arrintaasi keenaysaa in hay-adihii dowladda ee inoo xoogeysan lahaa ee qaanuunka fulin lahaa in aanay hana qaadin, dabadeetana compromisku uu caadan noqdo, kadibna laga yaabo xataa cid aan gar lahayni inay buuq siyaasadeed dhaliso, iyadoo muxuu ahaa runtii isku halaynaysaa in faragelin xagga dhaqanka iyo xagga mataqaanaa culimada ah iman doonto, dabadeetana ay gar heli doonaan. Qodobka shanaadna waxaan ku tilmaami karaa aaminaadda aynu ku qabno hay-adaheenna siyaasiga ah iyo hay-adaheenna cadaaladda ayaa runtii muxuu ahaa mataqaanaa yar, awooddoodana muxuu ahaa way runtii kooban tahay. Waxaan uga jeedaa tusaale ahaan markaynu ka hadlayno hay-adaha siyaasadda ee dhanka doorashooyinka la xidhiidha, waxaa ugu muhiimsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo axsaabtoo iyaguna ah hay-ada dowladeed. Marka runtii kartidii iyo awooddii ay hay-adahaasi yeelan lahaayeen iyo dhismihii ay u baahnaayeen ayaanay muxuu ahaa helin. Marka runtii taasi waxay keenaysaa shaqo badan oo qabsoomi lahayd in dib u dhac ku yimaado. Waxaan iyana kalsooni badan lagu qabin hay-adaha garsoorka, oo gaar ahaan laga yaabo mucaaradku marka muran siyaasadeed yimaado ama siyaasadda laysku qabto, sida wadamada kale dhaqanka ah dee waxaa lagu kala baxaa nidaamka dowladnimada, gaar ahaan wixii sharci la xidhiidha waxaa lagu kala baxaa garsoorka. Marka garsoorkiina waxaa laga yaabaa inaan aaminaad badan lagu qabin, taasina markaa ay keento in murankii siyaasaddu sii xoogeysto oo soo afjarmi waayo. Iyo kama dambeynta, dowladnimada waxay ku dhisan tahay sharci iyo qaanuun. Marka shuruucda iyo qaanuunka aynu ku shaqayno, runtii dee adduunyada kale waxaa la geliyaa waqti fara badan, waxaa la geliyaa maalgashi fara badan, aad baa looga fiirsadaa. Waxaa laysku dayaa sharcigu inuu noqon karo sharci generation shaqayn kara ama dee muddo lagu dhaqmi karo, si runtii maaragtay qodax tirana waa loo diyaariyaa. Marka markaynu shuruucda diyaarinayno, inta badan waxaa laga yaabaa inay dhacdo in aynu dedejino diyaarinta sharciga, xaaladda markaa taagan lagu saleeyo, dabadeetana taasi ay keento in shuruucdii ay qabyo badani inaga gasho, taana dhaxalkeedu uu noqdo in beritoole runtii loopholes iyo godolooyin ay soo baxaan, taasina ay muranka siyaasadda qayb ka noqoto.
Hagaag, arrinta sharciga Guuleed baan si gaara wax uga weydiin doonaa, laakiin Xasan Suudi, su-aashaa hore.
Waxay la tahay laba shay ayuumaan doonaya inaan taabto. Waa marka koowaade, horta doorashooyinkeennu intii ka dambeysay 2007-dii, saykalkii ama wareeggii koowaad ee doorashooyinka aynu yeelanaa, mid markay dhacday 2002, midna 2003, midna 2005, intii ka dambeysay waxaa muuqanaysay goldololada nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka tooska dhammaantood aynu wada qaadanay baa run ahaantii muuqanaysay. Marka dee awood baynu u yeelan weynay ama waxa dhici weyday inaynu ku soconno nidaamadii iyo wixii aanu dejinay. Marka waxay ahayd inaynu wax ka baranno. Wixii aynu ka baran lahayn waxa ugu weynaan lahayd inaynu isweydiino, kol haddaynaan doorashooyinka joogtayn karaynin oo doorashooyinkan tooska aynaan mar walba qaban karin, maxaynu ka yeelnaa? Ceebna may ahayd dee markaynu doorashada bilownay sidaasaynu tuhmanay oo dee doorashooyin aynu qabanno waxay inagu dambeysay lixdamaad, 67-aadkii meelahaas inagu dambeysay. Haddii markaa aynu garanay in halkaa gaab uu ka imanayo, waxay ahayd in la buuxiyo, la yidhahdo okay, imka intaa wixii ka dambeysay inooma shaqaynaysa, maxay tahay inaynu uga gudubno? La isma weydiino. Intaa ka dambeysay waxaad moodaysay in legasigii hore u samaysmay ama guulihii aynu shantii sannadood ugu horreeye gaadhnay in uun aynu kolba sii xagxaganaynay. Dabeetana dhaqan bay iska noqotay in intaa wixii ka dambeeyey qodobada shuruucda, gaar ahaan dastuurka oo kaleeto, dee in kolba maalin mid la furto oo lagu tunto. Arrinta kale iyana muhiimka waxa weeyaan, waxaad moodaa raqbadii ama rabitaankii doorashada lafteeda iyo fahamkii aynu u lahayna inuu meesha kasii baxayo. Oo bal matal si dadka doorashada loo jeclaysiiyo, Somaliland waxaa dadka lagu wacdiyi jiray doorashooyinka waxayna siin doonaan inaynu aqoonsi helo, haddaynu tan galo galo, haddaynu golaha deegaanka may, haddii madaxtooyada laynagu xidhay. Wixiiba markay dhammaatay su-aashii weli way taagneyd ahayd maxay markaa doorashadu ina taraysa? Laakiin waxay ahayd Ilaa haddana ay tahay in lagu noqdo mabda'a ah doorashada maxaynu haysanaa. Doorashada waxaanu haysanaa inaynu xasilooni siyaasi ah ku gaadhno oo aynu inagu kaga badbaadno inaynaan matalan dictator aanayna qabsanin, boqortooyin aanayna qabsanin, qof xukunka iska jeclaaday uusan sii joogin. Taasina waxaad moodaa sidoo kale in asalkeeda philosophiga ama maxaynu u haysanaynaa doorashada in markii hore bilowgiiba la mislead gareeyey. Waana meelaha runtii imika aynuga baahanay in idhaahno inagu sidaynu u helnaa nidaam keeni kara in aynu wareejino ama power haynta awooddu inay rotational noqoto, nidaam wareegaya oo aan sabab kale la sheegin, laakiin sababta ugu weyn ay tahay in la sheegaa inay tahay doorashada waxaanu haysanaa xasilooni siyaasiya inaynu oo joogto ah inaynu ku haysano. I think waxaan isleeyahay labadaa qodob baa ayaan ku dari karnaa.
Guuleedow, sida Mubaarak sheegay, shuruucda Somaliland marka la curinayo waa la dedejiya halkii laga fiirsan lahaa. Kuwa doorashooyinka ma is leedahay waa la dedejiyo, waqti lama gelin, maadaama ay yihiin kuwa mar walba caqabadu ay ka taagan tahay ee mucaaradka iyo muxaafadku ay ku murmayaan ee qoloba sii u daliishanayso?
Wuu jiraa qodobka ah in marka qaanuun la dejinayo ama siyaasad ama go'aan Somaliland la qaadanayo inay yihiin kuwo waqtiga jooga ku sar go-an, dabadeedna inta badan ah wax la leekaysiinayo hadba cidda awoodda joogta ama cidda xeerkaa wadda ay doonaysa iyada is leekaysiiso. Hadday meeshii ka tagto Britole matalan iyadu mucaarad noqoto, xeerkii markaa wadatay wuu la fool xumaanaya, sababtoo ah marka hore aan loo eegin si dalnimaa. Waxayna ka imanaysaa oo ay tahay in la fahmo nidaamka dimuqraadiga aynu samaysanay. Waxaa la yidhahdaa maaha nidaamka ugu wanaagsan ee la haysan karo, laakiin nidaamyada hadda dunida la hayo buu yahay ka ugu wanaagsan. Kolkaa cilladaha uu leeyahay ee faraha badan si loo dalooliyo waxaa lala yimi mabaadi iyo tiirar sugan iyo sees ay ku taagnaato. Markaasuun baad ka badbaadi kartaa cilladaha dimuqraadiyaddu leedahay. Innagu seeskii iyo tiirarkii ku taagneed inta la tuuro ayaa la odhanayaa waxaanu nahay dimuqraadi. Waxaana la kolkaa dimuqraadiyaddii loo fahmay Somaliland doorasho inay tahay, dabeedna doorashooyinkan baa la gelaya. Haddaan tiirarkii kale ee nidaamka dimuqraadiga ay ku taagnaan lahaa la samaynin ee ahaa ujeeddada ahaa doorashadu waa wadadii iyo marinkii la marayay, maaha halkii loo socday. Halkii loo socday haddaan la hagaajin waxyaabihii lagu gaarayay, dhibaatada haddayna haysata kama baxayno. Waxayna inagu hagaysaa dhibaatadan, iyadu ma noqonayso mashaakilka keliya inu ku jira, iyada inagu hagi kartaa inaynu khatar keeni karto. Matalan Mubaarak tusaalayaashu inoo soo qaadayay iyo wadamo kaloo fara badanba, nidaam doorasho ayaa keenay in ummaddan oo wada joogtay inay isdisho, dagaalo ka dhacaan, dadku dhintaan ama ayba birta iska aslaan oo maaragta dhibaato badan ka timaado. Marka halkaasay dhibaato ka imanaysa. Haa, qaanuunkeena doorasho meelaha qaarkood galdaloolooyin baa kaga jira. Waxaase aniga igala xoog weyn meelaha galdaloolooyin kaga jiraan inaan ku dhaqankiisiiba aanu jirin. Qaanuunku waa hadal, hadalkii haddaanay jirin hay'ado madax bannaan oo xooggan oo socodsiinaya macna ma yeelanayaan. Marka nidaamka dimuqraadiyadeed waa inuu leeyahay hay'ado aan siyaasadda ku jirin. Innaga bal waxay ii sheegtaan, mana jirto hal hay'ad oo Somaliland ka jirta oo ka madax bannaan siyaasadda, ma jirto. Meel walba qof xisbi dhex fadhiya oo dadweynihii xisbiga fadhiya baa ayaa jooga. Taasina suurtagal maba noqon karto in nidaamkaasi noqdo nidaam xoogan oo loo siman yahay oo waxtar leh oo dhibaatada ummadda ka saari kara. Marka dimuqraadiyadda waynu isniri qaata ismaynaan weydiinin baan anigu islahay sidee bay ku socon kartaa.
Su-aasha kale nid weydiin lahaa waxay tahay, khilaafka haddu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore Somaliland uga dhici jiray marka doorashooyinku sidan oo kale ay usoo dhawaadaan? Xasan Suudi.
Okay. Doorashooyinkeenii hore bal matala khilaafkan wuxuu kaga duwan yahay horta xilligan waxaan sanadkan waxaa inoo bislaaday sida muuqataa saddex doorashaheed in la qabto. Mid waxay ahayd doorashadii ama xulashadii golaha guurtida in meel lagu hubsadaabay ahayd. Oo bal matala waxaa jira faham la isla qabo doorashada golaha guurtidu waa inay dhacdaa ama timaadaa ama xulashadoodu hadba kii la isla garto modalitigii la doonaba ha la qaatee sanad kadib doorashada golaha wakiilada. De bishii shanaad bay ahayd inay dhacdo, manay dhicin. Discussion ka horreeyay dee falanqeyn ka horreysay oo dhacdayn ognahayna dee ma jirto. Waxaa ku xigtaa oo ay ahayd inayna qabsanto doorashada madaxtooyada oo iyadana dee bisha bishan 11aad ee sanadkan imka aynu ku jirno qorshaysan. Waxaa kaloo iyana kasii dambeyso ay tahay inay qabsanto doorashadii ururada. Arrinta haddaba meesha taalla waxa weeyaan saddexda arrimoodba waxay u baahan yihiin saddex waxyaabood. Horta waxay u baahan yihiin faham siyaasi ah, wixii in la isla fahmo, daneeyayaasha iyo dhinacyada khuseeyaan la isla fahmo, farsamo ahaanna in shaqo la qabto. Wuxuu dhanna mas-uuliyaddu dee waxay saaran tahay the head of the state-ka waddanka oo dee madaxweynihii ah ayay tahay inuu wixii oo dhan dee sababo uu keeno. Doorashaduna dee maaha clickta computerka oo kale, de waa wax la ay tahay in laga soo shaqeeyo, waqti qaato oo aynu garan karno oo waqti ku mudaysan. Tiibaa markaa sidaynu imika arkayna dee buuq Uu ku furmay dee buuqaa ku furmayna durtaba waa kaa keenay in waktigii balmatel commissionka doorashooyinku ahayd doorashada madaxtooyada inay ku qabtaan wakti ka midii, durtaba waa kan rabashka iyo qalalaasaha galay. Arrinta kale ee aan odhan karo tani waxay kaga duwan tahay muranadii hore dhici kari jirayna waxa weeyaan inagoo aad mooddo waddanku inuu jahaystay arrintii golaha guurtida la iska dhaafay, aad mooddo in macnihii faham aan meel ku qornayn laftiisa aad mooddo in laga qaatay, ayna tahay runtii institutionada ay tahay in meel la iskaga hubsado. Miyaynu usii baahan nahay? Haa iyo maya. Haa hadday tahay, guurti noocbaa baynu u baahan nahay? Haddaynaan u baahnayna, sidaynu uga gudbi karnaa? Ay tahay in la isweydiiyo. Almuhim, doorashadii madaxtooyada lafteedii markii ay timina, iyadoo aynaan ilaa hadda ogeyn cudurdaarradee rasmi ah oo kuwa ku qoran dastuurka ee la aqbali karo oon meesha oolin baa haddana sida imka muuqata aad moodaa in loo diyaar garoobay in la isweydiiyo maxaa xigo ay tahay in la sameeyo, gaabka soo banaanaan doona intaan la gaarin ama taamkii madaxtooyadu madaxweynuhu aanu dhicin. Marka labada arrimood aan isleeyahay way kaga duwan tahay doorashooyinkii hore waa labadaa shay.
Mubaarak.
Waxaan isleeyahay dhowr qodob bay kaga duwan tahay arrinta maanta taagani qalalaasihii siyaasadeed hore u dhici jiray ee Somaliland khibradda u lahayd. Qodobka koobaad, markii hore runtii muranku wuxuu u dhexayn jiray ama kala duwanaanshaha xagga aragtidu waxay u dhexayn jirtay xisbiyo laysan haysta oo aan ka warwarsanayn jiritaankooda qaanuuniga ah oo laysankoodu aanu dhacayn. Marka doorkan, maadaama oo ay doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada ay isku soo beegmeen ama ay isku dhow yihiin wakhtigoodu, waxaa jirta cabsi ay dareemayaan xisbiyada mucaaradka ahi oo haddii tartanka ururada lasoo horeysiiyo ay ka cabsi qabaan runtii in kalsoonida shacabka ay waayaan, tusaale ahaan. Marka haddii maxay ahaydey ay tartankaa galaan, waxaa jirta hubanti la-aan ama hubanti li'i ah, talow ma soo bixi doontaan mise waad dhici doontaan, iyagoo marka hore runtii isi siiyey in ay u diyaargaroobaan ama qaatay go-aan inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada. Marka taasi runtii waa arrin la xidhiidha dhinaca laysanka iyo jiritaanka xisbiyada. Qodobka labaadna waxa weeyaan, markii hore dee doorashada waxaa runtii ay ka dhexayn jirtay saddexda xisbi ee markaa jira iyo hay-adaha kale ee siyaasiga ah, haddii ay tahay golayaasha qaranka sida golaha guurtida, komishanka doorashooyinka qaranka iyo ciddii kale muxuu ahaa shaqadeeda la xidhiidho. Laakiin maanta dee waxaa bilaabmay in la diiwaan geliyo ururo siyaasadeed oo cusub. Marka iyadoo runtii dee aanu broseska si toosa weli u bilaabmin oo aan la siinin shahaadadii kumeel gaarka ahayd ee ururnimada, laakiin waxaa muuqata inay mar hore is abaabuleen oo hadda ay yihiin daneeyayaal ama stakeholders inay ka yihiin arrimihii doorashada. Marka qodobka labaad waxa weeye in stakeholderska iyo daneeyayaashu iminka ay intii hore ay runtii ka badan yihiin, lagana yaabo daneynta shacabka laftooda ay daneynayaan arrinta maanta taagan inay ka badan tahay intii hore, sababtoo ah dastuurka ayaa qof kastoo muwaadina siiyey xuquuq siyaasi ah oo ah 10kii sannadoodba, sida xeerku uu dhigayo xeer 14 oo dee dastuurka ka farcamay, in 10kii sanaba mar urura la furi karo. Marka dad badan oo u hanqal taagaya inay xuquuqdooda siyaasiga ah ee dastuurku siiyey ay gutaan ayaa runtii maanta dareenkooda kusoo jeedaa. Waxyaabaha kalena is leeyahay xaaladda way sii cakiri karaan ama in qalalaaso siyaasadeed dhaco way sii xoojin karaan, waxaa ka mid ah adduunyada waxaa ka jira qalalaase xagga dhaqaalaha ah oo ay keeneen dagaalada adduunka ka socda, cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, isbeddelka cimilada, arrimahaasoo keenay markaa adduunka in shidaal yaraani ka dhacdo, cunto yaraani ka dhacdo, sicir bararku kor u kaco. Marka ummaddii oo cidhiidhi ku jirta, marka tusaale ahaan qalalaaso siyaasadeed uu yimaado, mudaharaadda lagu baaqo, waxaa laga yaabaa inay jiraan arrimo dhaqaale oo saacidaya in runtii dadku ay ka qayb galaan mudaharaadada iyo mataqaanaa qalalaasaha siyaasiga ah. Marka xaaladda dhaqaalena waxaa dhici karta inay runtii xaalka sii cakirayso oo arrinta doorashada ay ku lamaan tahay. Marka saddexdaa qodob baan is leeyahay way kaga duwan tahay arrimihii hore ee aynu khibradda u lahayn.
Guulee Dafaac.
Aniga waxay tahay Xasan iyo Maalig baa dhameeyey, waa inahaasun.
Haddii murankani uu sii socdo labada bilood ee soo socda, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa doorashooyinka la filaya in sanadkan ay dhacaan? Guuleed.
Ilama aha in doorasho sanadkan dhacayso. Doorashadu waa ti la sharaxayo, shaqo la qabto weeye oo socota. Diiwaangelin baa la sameynaya, diyaargarow way baahan tahay, ururadu waxay u baahnaayeen hanaan xeerka ku qoran oo waqtiyeysan oo la qabto. Wixii oo dhan waa lasoo lumiyey. Waxaynu hadda joognaa bishii lixaad, waqti badan baa lumay. Guddigii doorashooyinkii way ka baxeen meesha. Waa markii horeysay saameynta intaa leeg ay ku yeelato khilaaf siyaasi ee guddiga doorashooyinka dhexdooda intuu ka yimaado. Kolkaa diyaargarow doorasho ma muuqdo, nasiib darro. Kolkaa mar kale ayay Somaliland wixii ay caadada ka dhigatay ahaa in qof la doortay ama institution la doortay muddadii ka dhammaatay inuu iska sii joogo oo yidhaahdo cid kale oo aan laba dooran iyaga lana xulan oo guurtay ahoo meel iska fadhiyo dhexal ku yimi ba ay dooratay. Waana taan markii dhawaato sheegayay, nidaamkii dimuqraadiyadeed baa la khalad fahmay ama loo barheeray in la xumeeyo, sababtoo ah nidaamka dimuqraadiyadeed ereyguna waa Gareega, micnihiisu waa in dadku awoodda leeyihiin, muddo cayimanna ay u igmadaan qof inuu shaqo kuu qabto. Qodobka koowaad iyo qodobka 37aad ee dastuurkana way ku qoran tahay. Dowladdu waa la igmaday, waa lagu wakiishay. Haddaad hadda i wakiilatid shaqo cayiman iyo muddo cayiman ii wakiilatid, markay iga dhammaato muddadu waan dib kuugu soo noqdaa. Marka innaga Somaliland caado waxay noqotay in la iska sii fadhiyo iyo muddadii dheeraato, taasaa haddana ay fafaalaheedii muuqdaan, nasiib daro. Marka haddaad i weydiisay maxay ku keenaysaa muddo kororsi iyo doorasho dib u dhigid, ayay xagga doorashada ku keenaysaa haddaanay qalalaase siyaasadeed iyo mid amniina ku keenin.
Mubaaragoo, ma la qabtaa in doorashadu ay dib ay u dhacayso ama doorashooyinka soo socda inay dib u dhici karaan?
Runtii waxay ku xidhan tahay isfahamka siyaasadeed ee dhaca ama isfaham la-aanta dhacda. Marka haddii
Waa labada bilood ee soo socda haddii heshiis la gaari waayo.
Runtii waxaan is leeyahay dabcan waqti badan baa inaga tegey oo ay ahayd in loogu diyaar garoobo doorashada, laakiin haddii isfahamku soo degdego oo xal siyaasiya la gaadho, waxaa dhici karta in la maareyn karo qabashada doorashada, oo xataa haddii ay dib u dhacdo, muddaday dib u dhacaysa ay noqoto muddo farsamo oo heshiis lagu yahay. Haddii aan in yar dib ugu noqdo, Maxamedow, su-aasha ah maxaa ka dhalan karaa qalalaasahan siyaasadeed iyo arrinta maanta taagan, sida aynu hore u sheegnay, arrintani arrin uguba maaha, waa arrin curad ah oo aynu hore u soo marnay, waana arrin soo noqnoqoto sida aynu hore u sheegnay. Marka waxaynu isweydiinaynaa qalalaasaha siyaasadeed muxuu waddanka dhaawac u geystaa ayaa runtii muhiima iyada lafteeda in la dul istaago si looga diyaargaroobo ama looga hortago in qalalaaso kale mustaqbalka yimaado. Siduu Guulad sheegay, qalalaasaha siyaasiga ahi waxa uu keenaa runtii deganaansha la-aan iyo warwar ku yimaada muxuu ahaa dadka, oo marka nabadda laga hadlayo, nabaddu keliyata maaha in qofku iska ilaaliyo ama qofka laga ilaaliyo cid qori sidata oo dhaawac jir ahaaneed u geysata, laakiin qofku waa inuu dareemaa xasilooni qalbiga ah. Waxay dhahdaan negative peace iyo muxuu ahaa positive peace. Marka qalalaasaha siyaasadeed wuxuu dadka ku keenaa warwar iyo deganaansho la-aan. Qodobka labaadna, runtii arrintani waxay keentaa oo laga yaabaa inaan la dhaadanayn caqabad dhaqaale ama dhaqaalaha ayay ku keentaa runtii muxuu ahaa curyaamin. Siday ugu keentaana waxa weeyaan, haddii wadanku deganaansho la-aan siyaasi haddii ay dhacdo, waxaa hoos u dhacaa kalsoonida dadka wadanka maalgashanaya ay ku qabaan inay wadanka maalgashadaan, ama ha noqdaan dadka maxalliga ah ama ha noqdaan dadka caalamiga ah. Iyo sidoo kale qalalaasaha siyaasadeed iyo la tacaalidiisa oo laga yaabo inay ku baxdo miisaaniyad fara badan oo xagga amniga ah, oo markii hore qayb ka noqon lahayd dhinaca horumarinta hay-adaha amniga iyo maxay ahaydey in awoodooda la kobciyo oo la dhiso.
Waad mahadsan tahay.
Arrintani
Isla Xasan, su-aashani maxaad leedahay?
Waa intaasun bay la tahay, macnii waxaan ku noqnoqnaa ma jirta intaa la sheegay iyo impactgaas way ka dhalan kartaa.
Hagaag, haddii saamiileyda siyaasadda ee Somaliland iyagu ay heshiin kari waayaan, dadka gudaha ee wadahadallada dhexdooda ku jiraana ay heshiis keeni waayaan, xalu noqda muranka jira, ma laga yaabaa inay dhacdo in cid shisheeye ay arrinta soo farageliso sidii horeba u dhacday sanadkii 2009-kii? Xasan.
Waayahay walaal, horta waa inaynu ogaanaa ma aha marka laga reebo doorashadii 2002 ee golaha deegaanka iyo doorashadii 2003 ee madaxtooyada dhacday, in alle intii ka dambeysay Doorashooyinkeena shisheeyuhu gacan bay ku lahaayeen. Laga soo bilaabo doorashadii baarlamaanka ee 2005-tii iyo ilaa hadda, waxay ku lahaayeen gacansiin farsamo xoog leh, waxay ku bixin jireen qaadhaan xoog leh, waxay gelin jireen, Allah mustacaan, pressure diblomaasiyadeed oo xoog leh oo ay isku day. Welibana intan dambe, maadaama aan nidhi saan hore usoo sheegay, raqbadii ama rabitaankii doorashada ee sideeda loo qaban lahaa ee siyaasiyiintu hoos bay u dhacaysay. Inta u badan waxaad moodaysay doorashooyinkeenu inay ku qabsoomayeen pressureka dibadda kaga imanayay. De mararka qaarkoodna waxay gaadhayeenba in ay negotiate garayaan amaba ay mediate garayaan oo qodobada ay ku heshiinayaan ay meesha keenaan. Waxaa u dambeysay doorashadan matalan golaha deegaanku ee u dambeysay sanadkii hore dhacday si ay u qabsoonto. Dee waxaynu ogeyn farsamadii iyo isu keenistii iyo in guddidii doorashada imika la kala diray in dib loo soo kiciyo, xataa waa tii structure kale oo meel dhaxaa la isku dayo in la isu keeno. Horta markaa doorashooyinkeenna marnaba kama ay maqnayn. Qodobka u badana dee ay matalan soo marana dee waa iyagoo wixii isu arkay iyaga laftoodu inay daneeye ka yihiin oo ama shuruudahan aidka matalan dowlad wanaagga, matalan sanduuqa horumarinta oo kaleeto, inta badan dowladnimada wanaajinteeda oo kaleeto, meelaha badanaa ay aad xooga Somaliland kala communicate gareeyaan ama ay pressureka ka saaraan meelahaasay ahayd. Marka walaal, horena way u joogeen inta u badan intaynu arkaynay. Dee imikada lafteedana si aynu maqlayno waa way muxuu ahaayey in one way or the other, laga yaabaa inaanay black and white ku joogin, laakiin midabo kale oo ay badanaa kusoo dhex galaan ayaa jirtay. Faragelinta ugu weyneed matalan aynu dareemi karnaa marka laga yimaado tii sanadkii hore ee bishii labaad ee 2022-kii isu keenistii marka laga yimaado, dee waxaa jirta 2009 oo matalan ay qeyb ka ahaayeen ama ay soo jeediyeen heshiis la odhan jiray lixda qodob oo markii dambe inoo u gacan u gogol xaadhay inay dhacdo doorashadii madaxtooyada bishii lixaad ee 2010-kii.
Hagaag, Mubaaragoo, ma kuu muuqataa arrin madaxweynuhu uu ku sababeyn karo in muddo kororsi uu samaysto oo dadka aanu muuqan, laakiinse khilaafka qudhiisa qayb ka ah?
Maxamedow, dabcan marka laga hadlayo muddo kororsiga, sidii Guuleedba hore u sheegay, qodob dastuuriya baa tilmaamay xaaladaha ay ku iman karto. Xaaladaha ay ku iman kartaana dee waxay u baahan yihiin qiimeyn in lagu sameeyo oo cidda awoodda u leh ay qiimeyn ku sameyso. Marka runtii anigu maxaa ahayday ismalihii sabab aan ahayn khilaafka siyaasiga ah iyo doorashooyinka isriixay oo hadda riixi karta inay muddo kordhini timaado ayaa jirta. Waxaanaan isleeyahay waxa keliya ee muddo kordhintu ama ay ku dhici karto ama lagaga badbaadi karaa waa isfaham siyaasi ah. Way inoo wada caddahay haddii lagu heshiin waayo jadwal doorasho, haddii daneeyayaasha siyaasaddu ay gaari waayaan isfaham siyaasi ah, arrintaasi waxay keeni doontaa in arrinta doorashadu ay jiitanto. Doorashaduna sidii hore loo sharaxay waa process, yacni maaha ifan maalin dhacaya, laakiin waa nidaam isdaba yaalla oo maalinba tallaabo la qaadayo. Guddiga doorashooyinkuna caadiyan inay doorasho diyaariyaan inta badan waxay ku qaadataa muddo 8 bilood ah. Marka waxaan isleeyahay haddii isfahamka siyaasiga ahi uu hore usoo degdego, waa laga maarmi karaa in ay muddo kordhini timaado. Haddii muddo kordhini timaado lafteedana, marna muddo kordhintu waa mid siyaasiya, marna waa mid farsamo. Oo tusaale ahaan haddii hadda waqti ina dhaafay, commissionka cusub ee maanta baarlamaanku ansixin doonaana ay u baahan yihiin waqti ka badan waqtiga doorashadu ay ku muddaysan tahay, waxay soo jeedin karaan muddo kordhin farsamo oo ah xilliga ay ku qaban karaan doorashada. Marka waa arrin dee la xidhiidha practicality, yani sidee bay waxu suurtagelayaan oo aynu doorasho ku qabsan karnaa. Horena runtii dee way u dhacday in la sameeyo technical extension ama muddo kordhin muxuu ahaa farsamo la xidhiidha. Marka waxaan isleeyahay waa arrin la maarayn karo, laakiin sal waxa u ah in isfaham siyaasi yimaado.
Guuleedow, mucaaradku waxay diidan yihiin xubno ka mid a guddiga madaxweynuhu uu soo magacaabay oo qaarkood ay xirarahayaan, kuwo kalena dhowaanun xiriirka ay ka tegeen.
Arrintaasi qudheedu ma la odhan karaa caqabad bay ku noqon kartaa doorashada?
Horta nasiib daro weyn waxa ah mar walba madaxweynuhu soo magacaabo cid dhex loogu talagalay, cid xisbigiisaaba soo magacaaba. Taasi waxay noqotay pattern ama caado aan laga fujin karaynin madaxweynaha. Marka waxaan malaynaya in xisbiyadu mucaaradku hadda aanay haysan choices ama waxay kala doortaan, inay iska aqbalaan ay u badanayso oo ay Ilaahay ku reebaan xubnahaas inay noqdaan xubno maaragtay ummadda u dhaartaan u shaqeeya. Waayo xitaa matalan guddoomiyaha guddida fayadhowrka ma waxa la yihahdaa quality controlka, Soomaaligii waan kala qaybay, quality controlka wuxuu hadda weli xilkii wuu hayaa, gudoomiye ku-xigeenkii xilka kuma wareejinin. Hadduu is casili xilkii tegay, waxay inuu ku-xigeenku xilka hayo. Marka dhibtaasi waa dhib iska jirta, waxayna ahayd waana waxyaabaha nidaamka dowladda xumeynaya. Haddii guddidii madax banaanada doorashada lagu daro xisbi, haddii guddidii diiwaangelinta lagu daro xisbi, kalsoonidii dadku ku qabeen guddida ayay meesha ka saaraysaa. Sababta marka hore xeerku inaan xisbi lagu darin maaha nacayb loo qabo qofka xisbi fadhiya, waa perceptionka ama fahamka dadku ka qabaan qofka kursiga fadhiya. Kalsoonida markaad doonaysid qof garsoor u tagtid inaad ku kalsoon tahay waa 50% marka hore ka qabtaba cadaaladaad ka heli doontid, intaanad gartaadaba u dhiiban inaad cadaalad ka helin. Marka gifkaas waa gif madaxweynuhu joogto u sameeyo oo aan looga taag helaynin. Marka inay mucaaradku iyagu go'aan qaataan bay noqonaysaa. Golihii wakiilada ee ay ahayd inay kala saaraan dadka oo ciddii shuruudda buuxin weyday diidaana, waxayna noqdeen golo lamida golihii hore, cid walba madaxweynuhu u keenaan iska ansixiya oo aan diidi karin. Xitaa xubnahay diidaan dib baa loogu soo celinaya oo ansixinaya. Marka su-aasha Somaliland hortaagan waxa weeye, mayaanay habboonayn inaynu nidaam dowladeed dhisano, hay'ada ku salaysano, kala madax bannaan? Because dimuqraadiyaddu ma aha magac meel iska yaala, waa dhaqan. Qofka kursiga ku fadhiyaa isagoo lasoo doortay buu dictator noqon karaa haddii awoodoo dhan loo wada dhiibo. Dimuqraadiyaddu macnaheedu waxa weeye awooddii baa la kala guray ama kala sooca awoodaha la kala saaray. Waxaa la rabaa baa la yidhi inaan hal qof ama hal body aanu noqonin ka ugu awoodda badan ee awooddiisu xadidnaato, si aanu dadkao dhan u jeedi karin. Marka taas mucaaradka dhib waxaa hortaala dhib culus oo say u wajahaan laga yaabo inay ku adkaanayso, oo madaxweynihii baa taa ku adkaysanaya. Mana garan karo madaxweynuhu suu sharaxi karo qof golihiisa dhexe ku jira inuu yidhahdo waxaad ii fadhiisanaysaa guddida dadka dhexda u ah, isu dadku dhex kuugu noqonaya. Ilaa guddidani maaha guddiga doorashada xisbiga Kulmiye dhexdiisa guddoomiyihiisa kala saaraya maaha, waa guddida la rabo inay ururada la furi doono, madaxweynayaasha tartami doono, doorashayaasha golaha deegaanada ee soo socda, maaragtay madaxtooyada soo socda, waxaasoo dhan inay iyadu kala saarto.
Waa tahay. Su-aal kaloon idi weydiin lahaa waxay tahay, madaxweynuhu habeenkii xalay wuxuu sheegay inaanu u dhaqmi doonin wixii uu ka dagaalamay, hase ahaatee waxaynu ognahay inay xidhxidhan yihiin xubno mucaarada, isla markaasina uu ka hor yimi mudaharaadkii mucaaradku ay ku baaqeen. Labadaasi arrimood siday isu qabanayaan? Su-aashaasi waxaan jeclaan lahaa inaan ku horreysiiyo Mubaarak, Xasanna uu ku xigo.
Runtii sidaan hore u sharaxnay, dowladnimadu waa qaanuun iyo sharci. Qaanuunka iyo sharciga aynu dhiganay oo dastuurku hormood u yahayna in lagu dhaqmo ayaa runtii dee waajib sharci ah. Cidda koowaadee ay tahay inay ilaaliso sharciga ee mas-uuliyadda koowaad uu dastuurku saarayna waa madaxweynaha. Madaxweynuhuna runtii in badan buu ku celceliyey in uu habdhaqankiisu ku salaysay muxuu ahaa sharciga iyo inuu ilaalinayo dastuurka. Maxamedow, arrinta la xidhiidha mudaharaadada waa arrin runtii qaanuuniyan bannaan oo dastuurkeennu uu jideeyey muwaadiniintu marka ay maraan hanaanka sharcigu jideeyey inay mudaharaadi karaan. Marka waa arrin controversial ah ama lagu kala aragti duwanaan karo. Mudaharaadkii ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradku miyuu ahaa runtii mudaharaad loo maray sifo sharci ah? Ciddii abaabushay miyay samaysay gaf qaanuuniya mise ma aanay samaynin? Arrimaha cidda ka garnaqi kartaa waa garsoorka iyo hay-adaha sharciga, oo sida uu sharcigu dhigayo ay tahay qofkii xidhan in lagu horgeeyo muddo 48 saacadood gudahooda. Marka runtii in xubnaha mucaaradka laga xidhxidhay ay tahay gaf sharci iyo inay tahay dictatornimo uma heli kara wax caddayna, waana arrin u taalla hay-adaha garsoorka oo ay tahay inay runtii muxuu ahaa ka garnaqaan. Haddii ay gar leeyihiinna waa inay hay-adaha garsoorku u celiyaan xorriyaddooda. Haddii qodobo sharci oo lagu eedeynaya ay jiraanna, Dee waa in runtii ay iska difaacaan oo ay sida qaanuunku jideeya ay isu difaacaan. Marka arrin aan ku tilmaami karo, aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu sameynayaa waa dictatornimo, ioma muuqato. Waana dee madaxweyne loo doortay si dimuqraadiya. Aragtiyaha siyaasiga iyo sida loo waajahayana dabcan waa lagu kala duwan yahay. Fulinta sharciga iyo qaanuunkana dee waxaa inooga mas-uula marba xukuumadda iyo dowladda joogta. Marka sidaas bay ila tahay.
Xasan.
Walaal, waa sax in kol hadduu dee madaxweynuhu qirsan yahay tahay mas-uuliyad saaran inuu ilaaliyo ama ixtiraamiyo sida uu sharcigu qabo. Mar labaadkana dee dabcan waa mid ka mid a mabaadiida uu ku dhisan yahay ama civil libertyga uu dastuurkeenu aqoonsan yahay bay ka mid tahay. Marka dee meeshii waxaa taalla un sidaa kole hadday tahay oon muran ku jirin in la fuliyo oo dee matalan in la exercise gareeyo xorriyaadka ama civil libertieska, in la dabaqo, in la ixtiraamo un baa meesha taalla.
Guuleed.
Horta qof dictator oo kugu odhanaya dictator baan hayay ma jirto. Haddaad si aad bare weydiisid, baxoon lahaa dictator miyo? Waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Waqooyiga Kuuriya ka haysanaysaa sare. Marka madaxweynuhu waa la doortay, doorashuu ku yimi, xoogna kuma oran, manuu qabsan, afgembina kuma iman, jabhad inta soo kaxaystayna muu iman, boqor looga dhintay oo aabihii uga tegayna maaha. Waa qof la doortay oo ummaddu ay u garatay inuu qabto, cod weyn oo majority aana ku yimid. Wuxuuna sheegay inuunu isagu doonaynin inuu kolkaa dictator noqdo, waana calaamad wanaagsan oo hadalkiisa waynu raacaynaa. Waa oday weyn oo dhowr 70 jira, hadalkiisa waynu raacaynaa. Waxaa keliya in markaa madaxweynaha uu sheegayna waxa weeye, waxaa jira shaybaadh lagu baadho dictatorka. Shaybaadhkaas waxa weeye qofka dictatorka ah wax waliba isagay u yimaadaan. Haddii wax waliba ku imanayaan miiskaaga, arrimaha garsoorka, arrimaha doorashada, arrimaha qof la xidhay, qof waliba hadduu miiskaaga imanayo, waxaa ku jira calaamadihii ama xumadda wixii lagu garanayey dictatornimada ku jirta. Hadday jiraan waxyaabo kaa fog oo aanad adigu waxba ka qaban karaynin oo hay'ado kaloo kaa awood badan meelaha qaarkood ay jiraanna, markaa waxaa tahay nin dimuqraadi oo dimuqraadiyaddu ay biyo dhigtay. Horta shaybaarkaasun baan kula isku eeg, dabadeedna dhiiggaa markaad iska qaadid, wixii kuu soo baxa jawaabta ha noqoto. Qodobka qureen kolkaa kusoo koobaya anigu xataa Somaliland maba qaadi karto dictatorship. Waxaa jirta meelaha qaadi karta dictatorshipnimadu, kaligitalsnimadu way ka culus tahay, duruufteedana waynu isla fahmaynaa sababtay uga culus tahay. Marka dadka in la xidhxidho sababtaa waad igu madaxraaday, in weriyo lagu xidho hadal uu yidhi ama wuxuu duubay iyo oo lagu qabsado taas, in dadka ku jira meelaha muhiimka ahi ay madaxweynaha mar walba la joogaan oo difaacayaan qofkii loo caban lahaa oo difaacayo madaxweynaha, ma aha calaamado wanaagsan oo la mahadiyo. Marka in dimuqraadiyaddu inoo tanaado ayaynu u baahannahay. Doorasho keliyana maaha, qaabka dalka loo xukumaya in la wada leeyahay, inclusive yahay, in laga wada qayb qaato, inaan madaxweynaha laga biqin waanu noqon qof laga baqo, inaan taliyaha booliiska laga biqin waanu noqon qof hanjaba ee uu noqdo qof shaqeeyo, adeeg bixiya. Waxyaabahaasoo dhan baynu u baahanay inaynu qabanno oo dimuqraadiyadda u yaalla. Waana su-aala inaan Soomaali ahaan isweydiinin. Marka su-aasha aad dimuqraadiyaddeenu siinu u kobcinaa waa su-aal dood gaara uga baahan in laisla faaqido runtii, oo si cilmiyeysan oo aan eedi ku jirin loo baadho ayay u baahan tahay. Dee hadda inaga taaganina xal dheer oo waara ayay inooga baahan tahay.
Su-aasha kale saddexdiinaba idin weydiin lahaa waxay tahay, murankani siyaasadeed ee hadda waddanka ka taagani aragti nooceeya ayuu dunida uga gudbinayaa Somaliland? Xasan Suudi.
Walaal, dee adduunyadu waxaynu eegi karnaa in ka mid ihi dee duruufaha Somaliland in muddaa way la socdeenoo dee way joogeenoo qaarkood balmatal maalin dhexdaas qolaan arkayay dee waxay ii sheegayeen inuu ka mid ahaa qoladii 2009kii mediate gareeyey lixdii qodob ee berigaa lagu heshiiyey. Marka horta Somaliland dee in ka mid ah weliba dee interestka ugu badan midna horta isla fahano ciddaa aynu ka hadlanaa maslaxadda ay Somaliland ka leedahay maxay tahay, oo inta badan waxay u badan tahay ammaan iyo bal hadda inay ilaaliyaan ama ku dadaalaan in gobolkan Somaliland ay ku taalo oo xasarada inta badan ehel u noqday in bal laga ilaaliyo ugu yaraan inaanu isna marxaladaasoo kalena. Marka waxa ugu badan ee Somaliland ay kala shaqeeyaan waa dhismaha dowladnimada, gaar ahaan democratizationka. Waxaa aada loo notice gareeyaa unbaa ah qodobkan muxuu ahaayey doorashadu marka ay timaado. Marka ha waa laga yaabaa balmetel waxa u badan ay ka shaqeynayaan inay tahay arrintan la xidhiidha muxuu ahaayey in doorashooyinku ay sidoodii ku dhacaan oo ay taa shaqo badan qabtaan, in aanay hore ugu soo degdegin, in isku daya. Marka waanay garanayaan oo maadaama ay saa u joogaan waa laga yaabaa inay is yidhahdaan at the end of the day bal hadda Haddii aanay suuragal ahayn in 100% ama 80% ay dabaqaan wixii u qornaa iyo dasaatiirtoodii iyo shuruucdoodii, bal hadda in la isku dayo ugu yaraan 50% ama 50% oo kale in la dabaqo, 50-ka kalena compromise iyo in laga sameeyo curfiyadii dee hore u soo jiray oo ay taa laftoodu isku dayaan inay ka dadaalaan bay u badan tahay. Waanaan filaya inay imikaba taa ku mashquulsan yihiin.
Mubaarak.
Runtii dee Somaliland waxay ka mid tahay meelaha geeska Afrika, bariga Afrika iyo Afrika guud ahaan lagu majeerto dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah iyo xukunka in la isugu wareejiyo hab salmiya. Marka runtii Somaliland dabcan habdhaqan bay leedahay iyo maaragtay dee dariiqay usoo martay maanta halkay taagan tahay. Khilaafyada siyaasiga ah iyo qalalaasaha siyaasadeedna sidaynu horeba u sharaxnay mid inagu cusub maaha, waana mid Somaliland inta badan ku guuleysan jirtay inay iyadu xallisato, marka laga reebo marar kooban oo runtii ay yimaadeen dhexdhexaadin toos ah oo daneeyayaasha Somaliland wadamada maanta caalamku ay qayb ka ahaayeen, sida tii 2009-kii oo kale. Marka waxaan isleeyahay sidii horeba loo sharaxay in mudaharaada yimaadaan iyo in qalalaaso siyaasadeed ama kala aragti duwanaansho siyaasadeed ay timaado runtii ceeb maaha. Adduunka dimuqraadiga oo dhan way ka dhacdaa, laakiin anigu waxaan ceebta ugu weyn u arkaa oo runtii Somalilandna ka bixinaysa sawir qaldan iyo maaragtay sawir fool xun in layskala baxo xayndaabka siyaasaddu. Waa kubad oo kale, kubadda garoon baa lagu ciyaaraa, garoonkaasi dee qawaaniin iyo xuduud buu leeyahay. Marka haddii garoonkan layskala baxo oo runtii qawaaniintii iyo curfigii siyaasiga ahaa iyo habdhaqankii dowladnimo casriga haddii laga baxo, taasaa runtii foolxumo ah. Waxaan uga jeedaa, waxaad moodaa hadda khilaafka siyaasiga ahee jiraa inuu usii siqayo ama mar horeba uu u siqay in ay muranka siyaasadda qayb ka noqdaan qabaa'ilku, deedna wixii uu yeesho sawir qabyaaladeed. Marka in madaxdii dhaqanka iyo dadkii caadiga ahaa iyo maxay ahayde mataqaanaa cid waliba ay iyo mataqaanaa maxay ahayde dad af qabiil ku hadlaya inay maalin walba TV-ga soo istaagaan, maalin walba arrin qabyaaladeed laga hadlo, maalin walba colaad lagu goodiyo, maxay ahayday waa arrin Somaliland ka bixinaysa sawir aada u qaldan oo aada u fool xun. Waxaana runtii waajib ah oo cid kasta oo arrintan ku lug leh waajib ku ah, waynu ku kala aragti duwanaan karnaa arrimaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka siyaasadeed, waynu isku khilaafi karnaa aragti mataqaanaa kala duwanaanshaha aragtiyeed oo yimi sida loo xalinayo, laakiin waa inay jirtaa meel aynaan dhaafin. Marka anu waxaan isleeyahay in ka mida dadka maanta arrintan ku lug leh ama daneeyayaasha ka waxaad muddaa in xayndaabka in runtii muxuu ahaa la iskala baxayo, taa imageka qaldan bixinaysaana waa taa. Marka waa inaynu lexejeclo muujino, waa inay jirtaa maaragtay birmageydo iyo meel aynaan taabanin oo waxa weeyaan maaragtay meeshaasina marka ay noqoto meel keeni karta in qalalaasaha siyaasadeed uu u gudbo qalalaasaha dhanka amniga ah. Taasaa markaa runtii ah arrinta warwarka mudan. Waxaanan isleeyahay oon rajeynayaa inay Somaliland sidii caadada ahayd ku guuleysan doonto in arrinta ama qaab qaanuuniya loo xaliyo ama qaab isu tanaasul iyo dhaqankeena ku salaysan lagu xaliyo, isla mar ahaantaana aanay dhicin, waayo waa mid ka mid a waxyaabaha aynu iibino maxay ahaydey ay ku taagan yihiin nabad dhiskeenna iyo qaran dhiskeennu, inaynu isticmaalno nidaam innaga inoo khaasa oo aynu khilaafkeena ku xalino. Marka inaanay dhicin in faragelin iyo dhexdhexaadin toos ahoo dibadda ah inay inoo timaado.
Guleed, maxaad ku darayna?
Su-aashii baan iga baxsatay.
Haddii khilaafkani uu sii socdo, sawir nooceeya ayuu adduunyada Somaliland uga gudbinaya?
In dimuqraadiyadda la murmaa waa wax caadiya oo London waa la isku haystaa, Washington waa la isku haystaa. Aniga waxay tahay arrinka keliya ee adduunku inagula yaabaya waa taa inaynaan garanayn goorta doorashadu dhacayso, dabadeedna mar walbo doorasho soo dhawaato in isqabsanayno. Nidaamka dimuqraadiga doorashooyinku waa periodic, Ama way mudaysan yihiin, waa in la yaqaanaa 10 sano kadib doorashada madaxtooyada maalinta ay dhacayso. Inayn taa ku murano marka waa maxay shaygaynu ku murmayno dhibta weyni naga soo gaaraysa ah shay aan u qalmin in lagu murmo, halka khaladku halkaa ka jiraa ay ahayd. Laakiin inaynu murano, siyaasadda isku qabsano, xisbiyada isqabsadaan, wax dabiici bay ahayd. Mubaaragna waa ku raacsanahay wax wanaagsan in Somaliland iyadu arrimaheeda xalilato oo aan cidina inoo imanin. Laba sababoodba: inaynu waxayna gudaha xoojisano, oo maaha oo keliya inta laisu yimaado painkillers xumad jibin inta la qaato la kala dareero, ee in la yidhaaho khilaafkan si aanu inoogu soo noqon maxaynu samaynaa 5ta sane soo socda, oo jadwal caynkaas la sameeyo, garsoorka la xoojiyo, guddiga doorashooyinka dib u habeen lagu sameeyo, guddiga diiwaangelinta, xisbiyada dhexdeeda dimuqraadiyadda, liiskaa dhar aynu naqaano ee root cause-ka u ah dhibaatada in wax laga qabtaa aad bay muhiim u tahay oo xal loo helo. Anigu saasaan qabaa. Laakiin talabaadaan shisheeya u jeclayn waxa weeye shisheeyuhu dee danteena uma socdaan, iyaga laftooda dantooda ay u socdaan. Marka mararka qaarkood laga yaabay danteena iyo dantoodu inaanay iswaafiqin. Haddaynu si heshiin kari weyno oo dhibtu sii badato, dabcan waa laynoo imanaya, waa la odhanaya maxaa sidee baanu idinka yeelaa. Laakiin waan ku dhiirigelinaya dhinacyada inay intay fadhiistaan, wada hadlaan, discuss gareeyaan oo ka doodaan, iskana daayaan waxanay ku celcelinayaan oo ah sharcigaa sidan dhigay, sharcigaa sidan dhigay. Labadiinuba sharci kuma shaqeynaysaan. Dadka sharci yaqaanadoo dhan haddii la isu yeedho, qaladaha sharci baa labadiina dhinacba samayn isna waaweyn. Dana siyaasiga baa isku haysaan, danihiina siyaasiga ka wada hadla, xal siyaasiyana ka wada gaadha. Ummadda abaarta iyo gaajada iyo sicir bararku haystay, roodhidii iyo shidaalkii iyo layrkii wax waliba ku qayligaroobeen, uma qalmaan in laysku qabsado qofka kursigiisa goorta ay doorashadu dhacaysay inaanay dhacaynin. Culayska weynina wuxuu saaran yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in dadku ku murmo oo ku xiiqo kursigaaga aniga ilama wanaagsana. La fadhiiso dhinacyada, waxaad xaq u leedahayna qaado, wixii iyagu xaq u leeyihiinna sii, laakiin inaan ku khalkhalin dalkeena dhamiyo, inaan ku khalkhalin doorashadaadu maalinta ay dhacayso. Anu saasaan ku talin.
Su-aasha ugu dambeysa een idi weydiin lahaa waxay tahay, maxaa la gudboon hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland ee idinkuna aad u aragtaan xalka, Mubaarak?
Walaal, xalka waxaan u arkaa runtii in horta mar walba danta caamka ah iyo danta guud iyo waddanka xasiloonidiisa siyaasadeed iyo tiisa amni in ay ka soo hormarto danta iyo damaca shakhsiga ah. Marka sidii aan hore u xusay, siyaasiyiinta waxaa la gudboon, ama ha noqdaan cidda maanta xukunka haysa, madaxweynuhu u horeeyo ee xukuumadda leh, ama ha noqoto axsaabka mucaaradka ah, meeshaynu wada leenahay waa waddanka Somaliland. Dowladnimaduna waxay u jirtaa inay qofka muwaadinka u adeegto. Dowladnimadu waxay u jirtaa in qofka muwaadinka uu helo adeeg caafimaad oo wanaagsan, biyo nadiif ah, waxbarasho wanaagsan, shaqo wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Marka runtii inagoo marka horeba ka tirsan wadamada dunida ugu saboolsan, waxa ugu weynaynu ku faanaana ay tahay amni iyo deganaansho iyo dimuqraadiyad in badan oo Afrika ka mid ah aynu dheernahay. Haddii damaca kursigu iyo muranka siyaasiga ahi uu inaga qariyo oo uu ka awood bato deganaanshaha siyaasiga ah iyo nolosha qofka muwaadinkaa iyo maaragtay in wixii noloshiisa wanaajinayay oo amnigu ugu horeeyay xasiloonidu inaynu maaragtay ka horeysino damac iyo dan shakhsi ah, waa arrin runtii muxuu ahaa warwarkeeda leh. Marka qodobka koowaad aan xalka u arkaa waxa weeyaan, waxaa lagama maarmaana waa inaynu dhammaanteenba muujinaa lexe jeclo iyo birmageydo oo aynan xadhkaha qaarkood aynan ka garaacin. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama runtii arrintani ay leedahay dhinac sharci ah iyo dhinac muxuu ahaa siyaasiya labadaba, waxaa lagama maarmaana si aynu u helno mustaqbalka xalal waara, waxaynu u baahnay inaynu qaanuunka iyo sharciga inoo qoran aynu raacno. Qaanuunka iyo sharciga inoo qoranna turjumaadiisa haddii la isku qabsado, dee waxaa jirta maxkamaddii dastuuriga ahayd. Marka waa inaynu hay'adaha inoo dhisan ee sharciga waa inaynu runtii ixtiraamno oo aamino. Arrinta la xidhiidha danaha siyaasiga ee mararka qaarkood la isku khilaafsan yahay ama lagu kala aragti duwan yahay, oo dee dabcanaa wax dabiiciya, waxaa lagama maarmaana in wada hadal laga furo oo laysaga yimaado oo maxaa ahayday si kal furan loo wada hadlo, dabadeetana la isqanciyo wixii aan sharciga ku caddaynaya qodob sharci muxuu ahaa aanu sheegaynin. Ugu dambeyntiina waxay ila tahay inaynu runtii khilaafkeenna iyo xalintiisu inay innaga inagu koobnaato oo aanay noqonin mid shisheeye soo farageliyo, dabadeetana arrintaasi ay noqoto arrin Dhaawac u geysata rikorkii iyo taariikhdii aynu iibinaynay ahayd inay Somaliland ku caanamaashay iyadoo inay khilaafkeeda iyo arrimaheeda xallisato, nidaamkeeda dowladeed iyo nidaamkeeda isxukunna iyo nidaamkeeda maamulna inay runtii mataqaanaa karti u leedahay ay muxuu ahaa ku maamusho, ay ku socodsiiso.
Hagaag, Guuleed.
Waa la dhameeyey runtii. Waxyaabaha muhiimka ah waa waxa weeye khilaafka siyaasiga in si nabada lagu xalilo. Wax walbo gacanka hadal keenaya ama violence keenaya waa in laga fogaada. Taas dhinac walba uu saaran yahay, mucaaradkana uu saaran yahay, waa inay waxay doonayaan nabad ku raadsadaan. Xukuumadda iyo ciidamadeedana wuu saaran yahay in la wada hadlo. Wada hadalkuna inaanu kusoo koobmin arrinka hadda taagan sidee baa loo xalilaaye, inay qayb ka noqoto mashaakilaadkan inagu soo noqnoqonaya si aanay dalka inooga dumin, sidee baynu uga baxnaa. Waayo wadahadalka ku salaysan isu tanaasulku waxaa aasaas u ah in labada dhinacba doonayaan inay aqbalaan. Dhinacna ma qasbana, dhinac walba inuu aqbalo wax ka soo dhaqaaqo. Hadduu yimaado dhinacaan ogoleyn inuu soo dhaqaaqo, isu tanaasulku ma shaqaynayo. Waa sababta dowladuhu xeerarka iyo hay-adaha madaxa bannaan xooggan u leeyihiin si dadku intay isula tagaan ay u kala bixi karaan. Taa Somaliland inay xoojiso mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer, si wax yar oo fudud oo ah damac iyo kursi lagu murmay, waayo layr layskuma haysto, biyo layskuma haysto, caafimaadka layskuma haysto, dhibaatooyinka abaaruhu keenayaan layskuma haysto, waxaa laysku haystaa kursi. Si aan kursigu dalkeena inooga galaafan, waynu dowladnimadeena xoojisanaa. Aniga taas ayaa muhiimsan oo aanay siyaasiyiintu awoodda saarin maanta waxaa taagan inay intay ka doodaan, ka sheekaystaan, dabadeedna lagu kala dareero.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaa waxaanu kusoo afmeeraynay doodaanu ku falanqeynaynay xiisadda siyaasadeed ee toddobaadadii ugu dambeeyey ka aloosan Somaliland. Waxaana dooda igala qeybgelayay Mubaarak Cabdilaahi Daljir oo agaasimo guud ka soo noqday wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland, ahna bare ka ah kuuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ah garyaqaan kana mid ah asaasayaasha xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland, iyo Xasan Suudi oo isaguna ka mid ah aasaasayaasha hay-adda falanqeynta daraasaadka siyaasadda ee magaceeda loo soo gaabiyey ISIR ee fadhigeedu yahay magaaladani Hargeysa, bara sharciga dhigana ka kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Dhammaantayo tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.